Safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la leeyahay ujeedkiisa ugu weyn waa Axmed Madoobe hala ii garba qabto, New Jubbalandna hala ii ogolaado. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago waddan kale oo arrinta Axmed Madoobe uu kala hadlana wax cusub maaha, weliba wadamada dariska la leeyahay. Maxay ka dhigan tahay in madaxweynihii uu baxay, uu tegay Addis Ababa?
Marka horta hadda aniga uma malaynayo inay wax weyn tahay, inkastoo ay dhaawac qarannimadeena Soomaaliyeed ku tahay, haddana waxa weeyaan waddo aan meel loo dhaafay aanay jirin runtii. In waa saad la socotay, Jubbaland waxay ka mid tahay meelaha hodka ah ee aadka u kulul siyaasad ahaan. Waxaa ku tartama waxa weeyaan dowlado fara badan, ha uguba darnaadeen labada dowladood ee keliya aynu la leenahay maanta xuduudaha, waa Kenya iyo Ethiopia. Labadaba ciidamaa ka jooga. Marka in ciidamadii nabad ilaalinkii meeshaa joogay iyo dowladahoodii ay mar walba lagala socodsiiyo ama yani qayb yani lagala socodsiiyo yani wax walba oo deegaanka ka dhacaya. Sidoo kalena Soomaalidu wada horor weeyaan. Maantada anigagan hadda kula hadlayo, haddii maanta 100 milyan laysiiyo oo la yidhahdo Soomaaliya xitaa ciidan nooga abuur, waan ka abuuraya. Waa dhibaatada maanta Soomaali ahaan iyo waa u nugul in la Exploitation, yani in lagu sameeyo, yani in la isticmaalo qofkii oo weliba si aan caadiyan loo isticmaalo.
Soomaaliga ayaa u nugul in la adeegsado.
Marka Soomaalidu maanta waa jaajuusin, waa dulliyiin baan aaminsanahay, ka madaxda iyo ka aan ahayn.
Dad fiicanna waa jiraan.
Dabcan dad fiicanna waa jiraan, laakiin waxaan aaminsanahay systemkan maanta jooga xitaa adigoo fiican wuu ku bedelaya. Sababtuu ku bedelaya waxa weeyaan asloon aanad dhaqaale haynin oo aanad maanta waxba bedeli karin oo aad ku tirsantahay beesha caalamka iyo awoodo kale oo banaanka ah, ma noqonaysid qof siduu isagu rabay niyadiisa ku shaqaynayo runtii. Marka arrinta kale marka
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma qabtaa walwal ah in mar kale uu ku fashilmi karo galka Jubbaland?
Wallahi horta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan aaminsanahay horta, saan horena u sheegay, waa ra-iisul wasaarihii ugu daacadsanaa ama ugu iimaamsanaa ee Soomaali soo mara runtii.
Laakiin dad badanaa kelmadaas diidi kara.
Dabcan way Runtii aan waxaan aaminsanahay xitaa hadday jiraan xitaa kuwo ka horeeya, yes, laakiin waqtigan aan hadda taagannahay, waaqicigan hadda markaynu ka hadlayno, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa cabqari siyaasadeed oo ku hubaysan diin iyo xeelad iyo qiimo intaba ku hubaysan Aad iyo aad, waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay weeyaan.
u arkaa. Siyaasaddan wuxuu yidhi ani janan usoo galay inaan ku galo. Siyaasadda Soomaaliya janan lagu galaya markaad fiiriso adiga?
Dabcan haa, waad ku galaysaa because of intentionkaaga iyo qalbigaaga adig kugu.
Axmed Madoobe dad badan oo taageersano haddana daawanay waxay ugu yeeraan sayidka nool. Waa nin cabqari ah oo siyaasadda meel fiican ka gaaray, dowladaha iyo sida laysaga dhiciyo yaqaano federaalka. Marka haddiiba Axmed Madoobe dagaalkiisii uu kusoo biyo shuban doono in nabad la qaato oo Axmed Madoobe la aqoonsado oo la raaligeliyo, maxay dowladuhu oo dowladda hadda joogta ay ka mid tahay waqti ugu bixinayaan, qarash ugu bixinayaan dagaalkiisa?
Wallahi horta waa su-aal fiican. Horta saad la socotid, Maslaxow, dowladnimadu runtii waxa weeyaan waxa keliya ee maanta ina kala hagaya haddaynu shacab Soomaaliyeed nahay. Waxaa tiri Axmed Madoobe 15 sano meeshaa joogay, intan uu ku joogay dagaalo fara badan u galay. Yes, dagaaladaas Axmed Madoobe keligii kuma jirin, waa waxaynu hadda ka sheekeynayna weeyaan. Yacni waxaa ku jiray dowlado shisheeyaa kula jira oo garabkiisa ahaa. Dowladihii markaa joogay xukuumadda federaalka laftooda waxaa dagaalka ku dirqinaya laftooda dowlado shisheeye bay ahaayeen, oo iyaga laftooda raalli ahaanshiyo iyo nafsi siyaasadeed ka raadinaya Jubbaland. Axmed Madoobena.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan waxaa marti igu ah Sayid Sheekh Xuseen oo ah siyaasi Soomaaliyeed, islamarkaana si dhow ula socda xaaladda waddanka, gaar ahaan arrinta Jubbaland, New Jubbaland iyo aas-aaskeeda iyo weliba halka la kala taagan yahay. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Addis Ababa muxuu ka turjumayaa? Isagoo madaxweynaha waddankiisa madaxweyne ka ah in uu tago waddan islaameed ama waddan kale oo uu yidhaahdo halaygala hadlo hogaamiye hebel ama hala ii garba qabto, maxay ka dhigan tahay? Madax banaanida Soomaaliya maxay u dhimi kartaa? Daruufta keentay maxay tahay? Barnaamijkanan ku qaadaa dhigi doonaa. Sayid isaguna waa musharax xildhibaan oo maamulka New Jubbaland ee hadda caqabadaha wajahaya dhismihiisa ah ee sababta ku dhalisay isagoo dhalinyaro ah in maamulkan uu isku soo taagan waan dul istaagi doonaa. Sayidow, soo dhawow marka hore.
Aad mahadsantahay.
Waan kaaga mahad celinayaa in aad stuudiya nagu soo booqatay.
Aad iyo aad.
Dood badanaa taagan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda waxa uu tegey Addis Ababa, waxaa raacay xubno ka mid ah brotocoolkiisa iyo ilaaladiisa oo kooban oo qoyskiisa ah sida la sheegayo. Wasiire ma raacin, la taliyaal ma raacin, dad kaloo gaar ah oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sida lagu yaqaanay ma raacin. Safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la leeyahay ujeedkiisa ugu weyn waa Axmed Madoobe hala ii garba qabto, New Jubbalandna hala ii ogolaado.
In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago waddan kale oo arrinta Axmed Madoobe uu kala hadlana wax cusub maaha, weliba wadamada dariska la leeyahay. Maxay ka dhigan tahay in madaxweynihii uu baxay, uu tegay Addis Ababa, Etoobiya oo diidan maamulkan uu kala hadlayo arrinta Jubbaland, isaga oo madaxweynihii wax natiijo ah ka soo waayey wadahadalkii toddobaad ka hor ka dhacay magaalada Kismaayo?
Horta Maslaxo, aad baad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya runtii sida wanaagsan aad ugu marti qaaday maanta page-kaaga. Intaa kadib, horta waa su-aal aad u fiican oo Soomaali fara badan ay maanta isweydiinayaan. Waxa weeyaan shay walba oo, Maslaxo, maanta dhacayana runtii waxbaa keena. Saad la socotid, markaynu dowladnimo Soomaaliyeed ka hadlayno, horta haykal markaynu ka hadlayno, magacun baynu dowlad ka wadanaa, laakiin dastuur draft in lagu sameeyo, in dowladdu iyo qaababkeedii inay wasiiro lahaato, yani magacaas guud waxba ma soo kordhinaya haddaanaad aas-aaskii dowladnimo aanaad ka dhisnayn. Waana sababta dhibaatada kuwa madaxweyne kastoo Soomaaliyeed soo mara tan iyo markii dowladdii dhexe dalka ay burburtay 1991kii wixii ka dambeeyey, waxay ahaayeen uun dowlad la gardaadinayo oo mar walba ku shaqaysa amar ka imanaya dowladaha dariska iyo dowladaha marka inaga deeqaha caalamkana siiya iyo sidoo kale beesha caalamkaba. Marka horta hadda aniga uma malaynayo inay wax weyn tahay, inkastoo ay dhaawac qarannimadeena Soomaaliyeed ku tahay, haddana waxa weeyaan waddo aan meel loo dhaafay aanay jirin runtii. In waa saad la socotay, Jubbaland waxay ka mid tahay meelaha hodka ah ee aadka u kulul siyaasad ahaan. Waxaa ku tartama waxa weeyaan dowlado fara badan, ha uguba darnaadeen labada dowladood ee keliya aynu la leenahay maanta xuduudaha, waa Kenya iyo Ethiopia. Labadaba ciidamaa ka jooga. Marka in ciidamadii nabad ilaalinkii meeshaa joogay iyo dowladahoodii ay mar walba lagala socodsiiyo ama yani qayb yani lagala socodsiiyo yani wax walbo deegaanka ka dhacaya, waxaan u arkay inay tahay arrin runtii aan marnaba meel looga gudbaani lahayn ilaa intaynu cageena ku istaagayno. Laakiin markii si kale loo fiiriyo, waxyaalahan aan maanta aniga aqbalaynin waxa weeyaan ee Soomaaliyeed aanay aqbalaynin ama runtii aanan mar walba dhegahena wanaagsanin waxa weeyaan inaynu tala dalkeena u taala iyo dadkeena iyo dad iyo deegaankeenaba inuu dowlado darisa kala hadlo. Marka runtii arrintaas waa caqabad, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay arrin meel looga gudbi karaan jirin, maadaama aynu still dhulka aynu aalno inagu.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisa doorashada Waxaa hadalhayn u ahayd ama laqabsi u ahayd Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Aad iyo aad.
Dadkii marka hadda su-aal bay keeneen oo ah: war Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo sharfan oo madaxweyne Soomaaliyeed u tegay Axmed Madoobe, waa tii si milgaleen loo soo dhoweeyey, aqalka martida la geeyey, habeenka uu seexday.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobe way isfahmi waayeen.
Aad iyo
Siyaasi Soomaaliyeed oo siyaasi Soomaaliyeed fahmi waayana uguma horeeyaan. Laakiin soo tani ma dhaawacaysa Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la, haddii isagoo ka cararaya Axmed Madoobe uu u galay wadanka Etoobiya, Kenyana la leeyahay bal uu usii socdaayo wuxuu rabaa inuu Axmed Madoobe ka dacweeyo?
Horta wallahi, horta arrintan Axmed Madoobe iyo Jubbaland runtii kuma koobna oo keliya Ethiopia, Kenya way ku kooban tahay, lafteeda way ku jirtaa baan ka wadaa. Sidoo kalena hadda xitaa markii Kismaayo la joogay, miiska wadahadalka dadka fadhiya waad la socotaa, oo wufuud weliba heer caalamiya oo ka socota dowladda Kenya. Horta marnaba dowladahan shisheeye ee inaga khaatada dariskeena ah, siyaasadda Soomaaliya waa wax caadaa iska ahayd 30kii sano ee u dambeeyeyba inay galaan galaan caadihan nagu yeeshaan. Waa dhaawac yani aan aaminsanahay inaanu Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu aanu dhaawac ku noqon karin, laakiin dhammaanteen ceebna way hoganaysa weeyaan, Soomaali oo dhan inay hoganaysa weeyaan.
Open bay iska ahayd. Soomaali oo dhan.
Arrinta kale waxa weeyaan runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saad la socotid, bisayl siyaasadeed oo aad weyn ayuu sameeyey. Kismaayuu tegey, waad dareemi kartid maanta deegaan intaasoo sanaad ka maqnayd, xurguf siyaasadeed ay ka jirto, waxyaalaha ka socda aanaad aqoonin, xitaa gurigaad seexanaysid aanu maanta ku kalsoonaan karin, inuu isagoo madaxweyne qarana intuu tegey u hooyday intaasoo dhan waxa weeyaan bisayl siyaasadeed, waxayna ka turjumaysaa aaraadiisii iyo runtii sloganskiisii ama halkudhigii ahaa "Soomaali heshiisa, dunida nala heshiisa". Ma jiro madaxweyne Soomaaliyeed oo deegaan iyagoo saa isaga soo horjeeda, cadowtinimo saasa ay muuqato, intuu isku aamino tegaya deegaankii oo wadaxaajo deegaanka la soo samaynaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas waxaan oran karnaa waa arrin geesinimo lebay ahayd, wuuna ku ammaanan yahay. Laakiin maxaa lagu heshiin waayey? Waa boob gowniya runtii. Maxayse dowladaha kale ay galaangal ugu leeyihiin iyada lafteeda waa sheegnay Aad iyo aad.
Laakiin saydu aan kaa dhexgalay Tegitaanka madaxweynaha ee magaalada Kismaayo dood kala taagan oo ah Etoobiya, Kenya iyo Imaaraada ku shaqo lahaa oo culays saaray madaxweynuhu, lagu qasbay inuu tago Kismaayo. Ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud subax intuu soo toosay go'aan ma gaarin oo diyaarad ma soo qaadan. Soo marka culays dibadeed in uu ku tegay sooma muuqato magaalada Kismaayo?
Dabcan horta Maslax Xusaan, markii hore waraysigan bilaabayna aan kugu sheegay waxa weeyaan Soomaaliya waa cunug yar oo kale weeyaan, waa la gardaadinaya. Ma jirto go'aan oo gudaha uu qofku qaadan karo ama madaxweynaha wasiir ahaw, way adag tahay inaad go'aanka meel marisid iyadoo aanaad taageero uga helin Gudaha iyo dibaddaba, because of waxaa tahay dowlad iska iyadaba la gardaadinayo. Maslaxo, saad la socotid, dalkan iska dhaafay madaxweynaheena Soomaaliyeed baa maanta mushaarkiisa waa la bixiya, waa wadamo shisheeyaa bixiya. Ciidankeena waxay cuni lahaayeen iyo waxay nagu difaaci lahaayeen waa bixiya, hubkeena la bixiya, ra-iisul wasaaraheena xafiiskiisa hadduu renovation u baahan yahay waa la bixiya. Waa dareemi kartaa dowlad noocaasa, yacni waa dareemi kartaa gacanta lagu hayo. Marka horta waa aafo qaran oo ummadda Soomaaliyeed la haysato oo la doonayo in qof kastoo Soomaaliyeed iyo shaqsi kastoo Soomaaliyeed, ama ha noqdo mid rayid ama ha noqdo mid dowladda ah, inuu si dhow uu dabcan arrinta uga fikro. Markaan waxaan aaminsanahay cadaadisku waa jiraa, laazim madaxweyne kasta iyo shakhsi kastoo Soomaaliyeed, xitaa kuwa iman doona, cadaadiskaas wuu imanaya. Cadaadiskaasna wadada keliya looga bixi karaa maanta waxa weeyaan isku falaanshiyo dowladeed in la gaaro, laga maarmo beesha caalamka. Saas daraaddeed markaa Axmed Madoobe laftiisa go'aan kastuu qaato, hadduu yahay mid sam iyo hadduu yahay mid xunba, labadaba dowlado shisheeyaa ka dambeeya. Xasan iyo xukuumaddiisana wanaag kasta ay samaynayaan iyo haddii go'aamo noocyada hadda sheegaysid oo kale ay qaadanayaanna, still waxay kala tashanayaan waa inay u helaan taageero caalami ah oo gudaha iyo dalka labadaba, waxaan ka wadaa gudaha iyo dibaddaba labadaba.
Sayidow, Axmed Madoobe shan war farxad leh, shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh, waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba waxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama waxa la yidhaha payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, Inaysan dhaafin.
Bilood inaysan dhaafin.
Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul raadinaysa, Beliis soo doono.
10 sano joogaa Jubbaland. Dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way isqabteen, wuu ka adkaaday.
Aad iyo aad.
Dowladdii Farmaajo ay isqabteen oo weliba meel xun la isla gaaray, wuu ka adkaaday. Dowladdan meel xun la isla gaarayona waa tii xitaa deegaanada Jubbaland diyaaradihii laga joojiyey, si lamida sidii Farmaajo tiisii. Wixii dhacay waa la ogaa. Axmed Madoobe dad badan oo taageersano haddana daabanay waxay ugu yeeraan sayidka nool. Waa nin cabqari ah oo siyaasadda meel fiican ka gaaray, dowladaha iyo sida laysaga dhiciyo yaqaano federaalka. Marka haddiiba Axmed Madoobe dagaalkiisii uu kusoo biyo shuban doono in nabad la qaato oo Axmed Madoobe la aqoonsado oo la raaligeliyo, maxay dowladuhu oo dowladda hadda joogta ay ka mid tahay waqti ugu bixinayaan, qarash ugu bixinayaan dagaalkiisa?
Wallahi horta waa su-aal fiican. Horta saad la socotid, Maslaxow, dowladnimadu runtii waxa weeyaan waxa keliya ee maanta inay kala hagaya haddaynu shacab Soomaaliyeed nahay. Waxaa tiri Axmed Madoobe 15 sano meeshaa joogay, intan uu ku joogay dagaalo fara badan u galay. Yes, dagaaladaas Axmed Madoobe keligii kuma jirin, waa waxaynu hadda ka sheekeynayna weeyaan. Yacni waxaa ku jiray dowlado shisheeyaa kula jiray oo garabkiisa ahaa. Dowladihii markaa joogay xukuumadda federaalka laftooda waxaa dagaalka ku dirqinaya laftooda dowlado shisheeye bay ahaayeen, oo iyaga laftooda raalli ahaanshiyo iyo nafsi siyaasadeed ka raadinaya Jubbaland. Axmed Madoobena dowladaha jira maanta isaga ku ilaalinaya meesha oo aaminsanba haddii Axmed Madoobe meesha ka tago inay luminayaan, inay meeshaas joogitaankooda iyo mataqaanaa saameyntii dhaqaale ama siyaasadeed geeska ku lahaayeen in luminayaan. Marka waa siyaasadaha Soomaalida maanta waxa weeyaan seef. Xasan Sheekh Maxamuud waa seef ama xukuumaddan dhahno, Axmed Madoobena waa seef. Seefta laakiin daabkeeda yaa haya? Su-aashu tahay waxa weeyaan shisheeyaa haya, ama Imaaraad ha noqdo ama Ethiopian ha noqdo, oo mid waliba interestigiisa goonida uu mataqaanaa uu fiirsanayo. Sidoo kale Turkiga oo kale iminka waxa weeyaan awoodaan caadi ahayn weeyaan. Iyada lafteedu waxay ka mid tahay waxyaalaha daabka haya. Saad la socotidba dee Etoobiya markii Soomaaliya la heshiisiinayay arrintii badda, dee Turkigaa dhex galay, waayo Itoobiyana saaxiib buu leeyahay, tanna saaxiib buu leeyahay. Laakiin yaa la isku diraya? Waxaa la isku dirayaa, seefta la isticmaalaya waa Soomaali iyo madaxda Soomaalida weeyaan.
Laakiin Soomaalidu qof dhalinyaro ah kuma jiro hogaankeeda. Qofka ugu yar 50 sano hadda jiraa xukunka haya.
Absolutely.
Maxay u garan waayeen intan hadda aad sheegayso?
Waxay u garan waayeen waxa weeyaan, walaal, adigii dhakhtar kuma shaqeeyo.
Shidaal kuma shaqeeyo, saliid kuma shaqeeyo. Agriculture markaan ka hadlayno, Soomaaliya wax male.
Wax soo saar.
Wax soo saar male. Yani waxaan kuu sheegay way madaxweynahaagii ninka bixinaya maanta, bixinaya xafiiskiisa iyo running costiga maanta xafiiska Villa Soomaaliya, Villa Hargeysa, sidee baad amar uga diidi kartaa? Because waxba kugu filan inuu ku yidhahdo, "Niyo, hadda saacadda laga bilaabo kulama shaqeynayo." Sidoo kalena Soomaalidu wada horor weeyaan. Maantada anigagan hadda kula hadlayo, haddii maanta 100 milyan laysiiyo oo la yidhahdo Soomaaliya xitaa ciidan nooga abuur, waan ka abuuraya. Waa dhibaatada maanta Soomaali ahaan iyo waa u nugul in la Exploitation, yani in lagu sameeyo, yani in la isticmaalo qofkii oo weliba si aan caadiyan loo isticmaalo.
Soomaaliga ayaa u nugul in la adeegsado.
Marka Soomaalidu maanta waa jaajuusin, waa duliyiin baan aaminsanahay, ka madaxda iyo ka aan ahayn.
Dad fiicanna way jiraan.
Dabcan dad fiicanna waa jiraan, laakiin waxaan aaminsanahay systemkan maanta jooga xitaa adigoo fiican wuu ku bedelaya. Sababtuu ku bedelaya waxa weeyaan asloon aanad dhaqaale haynin oo aanad maanta waxba bedeli karin oo aad ku tirsantahay beesha caalamka iyo awoodo kale oo banaanka ah, ma noqonaysid qof siduu isagu rabay niyadiisa ku shaqaynayo runtii. Marka arrinta kale markaan u nimaadno hadda su-aasha ahayd Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna, ani waxaan aaminsanahay maamul goboleedka Jubbaland waa maamul weyn runtii oo aad u wanaagsan. Axmed Madoobe oday ahaan maanta nin walbo Soomaaliyeed wuu ogyahay inuu yahay oday cabqari ah siyaasadeed oo runtii deegaamada Jubbaland in badan wax badan kasoo qabtay, isagoo ciidankiisii wata Jubbaland xoreeyey, khaasatan magaalada Kismaayo. Laakiin noloshu ma jirto, yani nolol ku soconayso iyo mataqaana iyo taariikh iska soconaysa weligaa ma jiro. Buug furan noloshan waxay u baahan tahay isbedel, waxaa loo baahan in horu loo socdo. Sidaas daraaddeed marka hadda maanta Jubbaland anaga waxaan uga baahan waxa weyn isbedel weeyaan. Axmed Madoobe markaa iyo tiimkiisaba waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay la heshiiyaan, isla mar ahaantana xukunkaa si wanaagsan lagu wareejiyo, ama iyagu ha ku wareejiyeen qof markay ku kalsoon yihiin, ama si dhow dowladda ha ula shaqeeyaan qofkii markaa iyo systemkii iyo dowladdii lagu wareejin lahaa dabcan.
Sayid Sheekh Xuseenow, dood kalaa taagan.
Aad iyo aad.
Haddiiba isbedel rabo in Jubbaland laga sameeyo, tusaale ahaan Galmudug systema lagu aas-aasay oo beelaha ay awoodda u kala xadaysan tahay. Hirshabeelle systema lagu aas-aasay, inkastoo dib laga bedelay.
Aad iyo
Koonfur Galbeed systema lagu aas-aasay. Markaad fiiriso maamulada kale, systemkaasaa reer kasta ay ilaashadaan. Hadda waxaa la leeyahay madaxweynihi wuxuu ka imaanayaa meel kale. Doodaha marka gubaya New Jubbaland arrimahaasa ka mid ah la leeyahay. Ma u aragtaa adiga in loo daayo systemkii horey uu u samaysnaa, laakiin Axmed Madoobe meesha laga saaro oo keliya?
Wallaahi horta systemka iyo dastuurka Jubbaland lagu heshiiyey ma jirti, ma jirin yani, iyo xitaa iska dhaafee maamul kasta oo ka jira Soomaaliya, khaasatan maamul goboleedyada runtii hadda la bilaabay, ma jiro dastuur cadaynaya oo uu ku jiro maamul hebel madaxweynaha heerkaasa iskale, Heer hebel baa iskale, ku-xigeenkana heer hebel baa iskale.
Reer hebel, reer hebel.
Waxani waa xukun, waana qoraysu dhib weeyaan. Waxa weeyaan inkastoo markaa 4.5 lagu salaynayay, haddase madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa Xamse Cabdi Barre waxay xoogga saarayaan oo maanta dadaal badan lagu bixinaya in nidaamka laga gudbo oo loo gudbo nidaamkii doorasho ama one man one vote wax loo yaqaano, ama doorasho xor oo xalaala. Sidaas daraaddeed markaa ma jirto salfasiyad, ma jirto sheegaysa heer hebel baa iskale. Waxa keliya oo la sheegay oo la rabaa waxa weeyaan inuu meeshaasi ka jiro maamul iyo madax cadaaladeed oo cadaalad oo caadileyn oo dadka iyo deegaanka u caadil falaysa, isla mar ahaantaana fadhiid aan ahayn oo dhowr iyo toban sano aan fadhiid meel ku ahayn ama hal magaalo haysanine, laakiin soconaysa oo deegaamada maqanna keenaysa, isla mar ahaantaana dadka iyo deegaankaas iyo dadka ku noolba cadaalad iyo sinan kula dhaqmaysa. Muhiimadda la isku hayaa marka waa taa.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muddo 3 sano ka badan oo xafiiska joogaa, dhowr mar oo dowladda dhexe iyo ay isqabteen Jubbaland kaalinuu ku lahaa khilaafaadka jiray. Hadda waxaa laleeyahay mar labaad ayaa galka Jubbaland ee Axmed Madoobe looga takhalusi karo siyaasadiisa gacanta loo geliyay. Markii koowaad ra-isul wasaare inuu kusoo fashilmay waa la qiray, waa tii ciidanka qaranka Raas Kambooni ay kasoo carareen oo Kenya ay soo galeen, inkastoo guul kale ay ka dambeysay oon guul aan la dhihi karno, ciidan Soomaaliyeed islaaye ay ahaayeenoo Beled Xaawa ciidamada dowladda ay la wareegeen oo kuwii Jubbaland Kenya ay u carareen.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma qabtaa walwal ah in mar kale uu ku fashilmi karo galka Jubbaland?
Wallahi horta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan aaminsanahay horta, saan horena u sheegay, waa ra-iisul wasaarihii ugu daacadsanaa ama ugu iimaamsanaa ee Soomaali soo mara runtii.
Laakiin dad badana kelmadaas diidi kara.
Dabcan way Runtii aan waxaan aaminsanahay xitaa hadday jiraan xitaa kuwo ka horeeya, yes, laakiin waqtigan aan hadda taagannahay, waaqicigan hadda markaynu ka hadlayno, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa cabqari siyaasadeed oo ku hubaysan diin iyo xeelad iyo qiimo intaba ku hubaysan runtii.
u arkaa. Siyaasaddan wuxuu yidhi ani janan usoo galay inaan ku galo.
Aad iyo aad, waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay weeyaan.
Siyaasadda Soomaaliya janan lagu galaya markaad fiiriso adiga?
Dabcan ha, waad ku galaysaa because of intentionkaaga iyo qalbigaaga adig kugu xiranta.
Maslaxo maaha waxaad adiga banaanka ka sheegaysid weeyaan.
Oo meel Hantidii la boobayo oo Muqdisho wax ka socda aad aragtay oo musuqmaasuqii xargaha goostay oo dowladnimadii dee la leeyahay meeshii ugu xumeeday maraysaa sida mucaaradka ay u arkaan majana lagu galaya.
Hantida haddaanu Maslax musuqmaasuqu Ilaahay subxaana Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay dee gacan waliba waxay geysatay leedahay maalinta aakhiro waxaad adigu samaysaa Hogaamiye marka Xasan Xamse Cabdi Barre runtii in badan buu arrintaa ka digay, in badan intii karaankiisa ana waa ra-iisul wasaaraha keliya si daacada intuu dadka usoo horfariisto u sheega waxaa wuxuu raalli ka yahay, waxaansan raalli ka ahayn.
Laakiin hogaamiye markaad tahay.
Laakiin waxaa jira wax loo yaqaano mis yani in la turjumo runtii oo xukuumadda dadaalkeeda iyo dowladda la turjumo runtii.
Ma waxaa oola jeedaa Xamse wixii uu xaday uu aakhire la aaday oo Ilaah hortiisa la istaagayay, laakiin saaxiibadiisa waxay xadeen asaga mas'uuliyadda ma qaadan karo.
Xamse ilaa hadda wuxuu xaday ma hayo. Ma jiro. Isaga Xasan Maxamed Isaga isma qaadi karaan, laakiin Xamse markaynu ka hadlayno waa nin daacada, isla mar ahaantana xukunkiisa iyo hogaankiisuna runtii uu aad iyo aad ay Soomaalidu ugu diirsatay runtii, xaqiiq marka loo hadlo weeyaan. Marka markaynu tan kale u nimaadno, horta Xamse anaga ilaa haddada ma hubno inuu galkii loo dhiibay Raskaboni ee ciidanku runtii meesha ay tegayeen, walow annagoo ah xukuumadda dadka taageersan iyo weliba dowladdaba aanan raalli ka ahayn markaas, because of Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliya, isagoo dhowr jeer u sheegay, wuxuu dhahay dagaal kasta oo la galo ugu dambayn xabaasha dusheeda un ayaa lagu loolamaa, yani ayaa lagu gorgortamaa, Lagu wada hadlaa oo heshiis gacmaha la isku dhaafsadaa.
Wada hadlaa.
Marka horta anaga mar walba salfiyadda aanu aaminsanahay waxa weeyaan, ka ahni ka sayid ahaan xitaa waxaan aaminsanahay waxa weeyaan in Soomaali meel kastoo ay joogto, yani ma jiro qabiil qabiil ka laandheeraysan, mana jiro qabiil qabiil ka laangaabsan, ma jiro qof qof ka weyn. Haddii maanta laysdilo xitaa ugu dambeyn waxay kusoo biyashubanaysaa in laysku sameyn xidho Oo la heshiiyo, miiska wadahadalka isugu yimaado.
La heshiiyo.
Horta aniga qaacidadaasaan weli taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrinta wuu ku suntan yahay, in badanna runtii waa isku dayaya, ilaa haddana odaynimo iyo dhibri noocaasa ka muuqata isagoo yimada xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka Xamse Cabdi Barre waxaan aaminsanahay insha Allah biidni Illahi alkariim haddii tan loo dhiibo insha Allah, waa nin oday Soomaaliyeed weeyaan runtii, waana aad u ixtigelinayno inay guuleysanayso, laba calisma weydiinayaan insha Allah, waana ku rajo weyn inay guuleysanayso.
Waayahay, Sayidow, musharax xildhibaanaad tahay.
Aad iyo
Gobolka Gedo ayaad rabta inaad tagto, Garbahaarey, oo meeshaas aad dabcan iska soo sharaxdo, nin dhallinyaraad tahay. Ma dowladda Soomaaliya ku maalgelinaysa, ma koox gaara ku wadata? Ileen waxaan aragnaa xildhibaan hebel reer hebelaa wato, dowlad hebelaa wadata, iyo xildhibaan hebel siyaasi hebelaa wato, ganacsada hebelaa wata. Bal adiga yaa ku wata?
Wallahi horta waa su-aal marka si loo fiiriyo yara yaxyaxla weeyaan, oo dee markaan yaxyax ka leeyahay waxa weeyaan adduunka moogtahay qofka ku riixaya yani inta badan waa dareemi kartaa, waa lama sheegi karo, waa dareemi kartaa. Laakiin aniga shakhsi ahaan magacaygu waa Sayid Sheekh Xuseen. Dabcan cid i wadata maanta dowladda federaal baan i wadanin oo ay aqoonin, walaa xukuumad kale oo baan i aqoonin. Laakiin meesha waxaan u tegay waxa weeyaan matalaad aan ka weynay waxa weeyaan Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaaminayay muddada dhowr iyo tobanka sano ku dhow. Annaga waxaan ka mid nahay beelaha sida weyn iyo sida toban iyo toganba u dega Jubbaland. Jubbaland beelo badan baa dega oo runtii dhibaato badan laakiin ku qaba maamulka maanta jira, lagu doodsiiyey runtii xaqoodii iyo matalaadoodii, maseerkoodii lagu indhatiray runtii. Dabcan xaqiiq marka laga hadlayo, dad baa jira maanta aamusan, xitaa hadday jiri lahaayeen space ay ku ooyaan, jeclaan lahaa in la siiyo si ay u ooyaan runtii ama tibashadooda u sheegtaan. Saas daraaddeed marka Jubbaland waa sababtaan u noqotay dee meel uun korka oo xabsi korka furan bay iska noqotay. Magaalada Kismaayo laga soo baxaya, diyaaradu baa lagu tagay, waa lagaga soo degaa. Waana sababtaana maanta u dooranayno in Jubbaland cusub la helo. Waxyaalaha ay daawada u tahay iyo dadka ay samaysiinayso waa annagaa ka mid ah, waa dadka runtii lagu tacadiyey weeyaan, isla maraantaana xaqoodii lagu doodsiiyey weeyaan. Waxaa jirta xildhibaano badan oo la dhahay waxaa lagu darayaa Jubbaland, still laguma darin, kor baa loo hayaa dhowr iyo toban sanana. Waa maalin walba ballan beena iyo ballan nooc kala la qabanayo iyo dagano siyaasadeed iyo dagaalo siyaasadeed iyo iska horumeed siyaasadeed baa la gelaya runtii. Saas daraaddeed marka aniga cid wadata male, naftaydaan wadaa, tolkayga ay wato insha Allah biidni Illahi alkariim. Laakiin waxaan rajaynaya insha Allah haddii aan arrinta ku guuleysto inaan noqdo mid u shaqeeya Jubbaland, isla maantana ka shaqeeya sidii loo heli lahaa Jubbaland loo siman yahay oo ummadda oo dhan si isku mid ah oo cadaalada ay ku wada hesho ama ay ku wada noolaato. Taan ka dhimanaynaana waa taas weeyaan. Ma jirto laakiin hadda waqtigan ilaa yomana hada annaga ma hayno. Jubbaland waxaanu haynaa dad yar lagu naasnuujinayo. Waxaan haynaa Jubbaland oo mataqaanaa warniyo ninkana ii dhowe, ninkanaan mataqaanaa aniga yes man ii noqonaya agtida soo fadhiiso. Ana waxaan rabnaa Jubbaland u talisa dhammaan Jubbaland oo dhan, gobolada maqan soo celisa, gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoosena insha Allah biidnillah si dhow dabcan isugu soo xirta, si Jubbaland markaan u noqoto maamul weyn oo markaa ka hirgala ee deegaamadaas. Sidaan la socotid Maslaxo, hadalkaan waan kugu dheeraynan, waxa weeyaan Jubbaland waxay ka mid tahay meelaha ugu istiraatiijiyeysan maamulada. Istiraatiijiyad marka laga hadlayo, hadday noqoto khayraad badii iyo duurkii iyo xitaa meelaha ugu quruxda badan dee dabcan ay leedahay. Dabcan marka intaa ka badan ma sii ahaan karno, yani intaa ka badan way nagu sii dheertahay. Waxaan u rabnaa inaan deegaamada dadkayga aan u talino, isla mar ahaantana deegaamadaasi ay noqdaan kuwo ku suntan horumar, hormuudna u ah maamulada kale ee gobolka dalka ka jira.
Waayahay, Sayid Sheekh Xuseen ayuu ahaa oo siyaasi Soomaaliyeed ah, musharax xildhibaan u ah New Jubbaland, oo stuudiyaha maanta igu soo booqday, barnaamijkana igala qayb qaadanayay.
Adiguna wixii fikirkaaga ah, haddii Sayid aad ku aragtid tahay iyo haddii aad kasoo horjeedaba, qaybta commentigaad nagula wadaagi kartaa. Warbaahinta Hirka Xogaha iyo Xidigaha Tube ee Facebook iyo YouTube-ka waa warbaahin madaxa bannaan, dadka Soomaaliyeed u adeegaysa. Dadka kale aragtida duwan inaan wareysano waa shaqadeena, dadka isku aragtida ah inaan wareysano waa shaqadeena. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.